Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelnay magaalada Dubai Ilyaas Barashiil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, waxaanu sidoo kale yahay guddoomiyaha guud ee xisbiga URP ee waddankaasi Kenya. Haddaba xafiiska Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noo suurta gashay inaanu ku wareysano, islamarkaasina uu naga ogolaaday si uu waraysigaasi noo siiyo. Mudane, kusoo dhawow barnaamijkan gaarkaa iyo TV-ga Somali Channel xaruntiisa waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Mudane, adigoo mahadsan mar labaad sida qiimaha badan iyo sharafta le aada nooga ogolaatay inaanu ku wareysano. Waraysigan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa laba arrimood, maadaama aad tahay siyaasi kasoo jeeda waddankaasi Kenya, ahna nin Soomaaliya, muddo badanna aada socdaal ku tagtay waddanka Soomaaliya, Kenyana wax badan ka qabato xagga amniga, xagga arrimaha bulshada iyo horumarka dalka Soomaaliya ay ka qabato. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, nabadda Kenya hadda waa sidee?
Aad iyo aad bay u fiican tahay nabadda Kenya, inkastoo maaragtay marmar maaragtay dhibaato ay naga soo gaarto ururka nabadiidka ah Al-Shabaab, oona maaragtay argagixisaga ah. Taasna waxay ka dhacdaa adduunka oo dhan, laakiin sida kale 100% nabaddu way wanaagsan tahay. Marka waxaanan filanaynaa insha Allah in ay nabadda ay sii waari doonto haddii maaragtay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay wada shaqeeyaan.
Oo xiriir labada iskaashi dhanka amniga oo ka dhaco.
Nacam.
Waxaa jirta dhowaan inaad socdaal ku tagteen dalka Soomaaliya, idinkoo aada guddiga aada hogaamineysaan, guddiga difaaca dalka. Maxaa idinka soo qabsoomay dalka?
Horta guddiga waa guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda oo baarlamaanka Kenya. Marka hortay wuxuu ahaa socdaal maaragtay aad iyo aad maaragtay u wanaagsanaa, inkastoo waqti badan uu dib dhacay tan iyo baarlamaankii Kenya intii baarlamaankii 11aad la hagaajiyey mise uu curtay. Socdaalkeenna wuxuu ahaa midda horey inaan maaragtay aan soo salaanno baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, maadaama ay maaragtay laba dowlad oo maaragtay jiraan ay yihiin. Waxaanan u hambalyeynay dadka Soomaalida oo ku nool Soomaaliya iyo dowladdoodii maaragtay horumarkay ka gaareen dhinaca nabadda iyo dhinaca dowlad dhismada, gaar ahaan federal stateka iyo xubnaha kale dowladda. Sidaa ogsoon tahay, dowladda amani waddanka Soomaaliya waqti badan ayuu dhibaatooyin ku jiray, wuuna kasoo kabcaanhayaa. Marka maadaama aan jiiraankooda aan nahay, waxaan rabnaa inaan himigelino, aan tusno maaragtay dadaalkooda inuu miro dhalay, dowladaha jiiraanka ay la yihiinna maaragtay ay u hambalyeynayaan, ay mar kastaba ay garab taagan yihiin. Waxaa xusid mudan markaan tagnay in aan maaragtay u tacsiyeynay xubnaha ka tirsan baarlamaanka oo la dilay mise Al-Shabaab ay maaragtay toogatay. Marka inaan iyakana maaragtay aan tacsi u dirno, aan leenahay maaragtay waa inaad maarata waxaad u dhimateen mise waxay u dhinteen iyo kuwa kale joogaba inay tahay halgan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay lagu badbaadinaya, si ay maaragtay dhalinyarada hadda kobcayso oo nolol wanaagsan loo siiyo. Marka taasna way jirtay. Midda kale aan aad iyo aad oga hadalnay waxaa waye xiriirka labada wadan. Sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo jiraan ah. Waxaa la yidhahdaa, weliba Ingiriiska uu yidhahdaa, waad codsan kartaa mise waad dooni kartaa saaxiib sidaad jeceshahay, laakiin jiraankaada waa jiraan maarata adi aad doonayn, Ilaahay kugu talagalay. Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo jiraan ah. Baarlamaanka wuu dhalanaya, wuu tegayaa, xukuumadda way imaanaysa, way tegaya, lakin labada wadan jiraannimadoodii iyo dadkoodii way joogayaan. Sida aawadeed inay taariikhda noo gasho maaragtay dad hantin waayey labada dowladood inay isku soo dhaweeyaan, labada wadan inay isku soo dhaweeyaan, marka inay noo gasho ayaan diidanayn. Markaan u tagnay walaalihiina Baarlamaanka Soomaaliyana waa kala hadalnay arrimahaas, iyakana waynala jaan qaadeen. Sidaa aawadeed wixii dhibaato maaragtay caqibo gelin lahay labada wadanna waa ka wada hadalnay.
Waxaa jirta Soomaali badan oo ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, haba ahaadeen dadka Soomaaliya ka soo galay ama ahaadeen dadka deganaanshaha ula ah waddankaasi Kenya. Maalmo dhaweyd waxaa jirta qolada Al-Shabaab inay waddanka soo weerartay, isla markaasina dadkii ay gadoodeen, la heshiiyey. Maxaa arrimahaasi ay ku dambeeyeen?
Horta mid aad iyo aad waxaan rabnaa mar kastaba inaan Soomaalida dareensiino. Soomaaliya markay dhibaatada ay ku dhacday, dadka u soo barakacay wadamo fara badan oo jiraan ay yihiin baa jirta, bilmathalan kale Jabuuti iyo Ethiopia, laakiin waddankay ay nolol u raadsadeen mise ay wanaagga ka heleen waa Kenya. Sidaa ogsoon tahay, bilmathalan halka ani laga soo doortay Fafi, kuwa jiraanka Dhadhaab, waxaa jira xarooyin qaxooti fara badan, qariib taqriiban 500,000 oo qof baa ku nool. Intaasna dad baa hayay oo maarata dhulkoodii, biyahoodii soo nabadgeliyey iyo dowladoodiiba. Waxaa jiraan kuwa fara badan oo iyakana afarta daclood oo Kenya ku nool, khaas ahaan magaalada Nairobi. Kuwa waxaa jiraan markay tegayeen dibadda mareen Nairobi, afarta daclood adduunka dhinaca Maraykanka iyo Yurub joogaan. Iyo waxaa jirta kuwa haddana dadkoodii maarata soo dhaqan celinaya oo u arkaya Xamar iyo meelaha kale Soomaaliya inay nabadda ka jirin, Nairobi keenayaan. Waxaa jirta kuwa kale oo ganacsanayaan. Markaas ma jirto meel Afrikada ka mid ah oo maalin intaad tagto maalintii labaad aad ka helayso dhul aad gadato, aad ka helayso ganacsi, aad ka helayso iskoola, jaamacad aad ka helayso lagugu soo dhaweynaya. Raadiya ma jirto. Jabuuti kama helaysid, Ethiopia kama helaysid, Uganda kama helaysid, Tanzania kama, laakiin meesha keli ay ka hesho Kenya wey. Waa jirtaa dhibaatooyin ka soo marmar ka soo baxa oo maaragtay Soomaalida saameeya, laakiin lama barbar dhigayo inta kale wanaaga. Soomaalida aad iyo aad waxay jeceshahay inay ka sheekaysato, inay ka sheekato dhibaatada loogu geysto, laakiin ma ka sheekaynayso nicmada kale iyo wanaagga kale ay ku haysato waddankaas. Marmar waxaan dhahaa, war Soomaalida Ilahay baa saa u uumay, dad wanaagsan wey, laakiin marmar waxaan dhahaa ninkii waddankiisa iyo dalkiisa u turi waayey meel kale muxuu turaya? Maaragtay, calaa kulli xaal aniga waxaan ahay nin Soomaali ah oo Kenya, reer Kenya ah. Dadka Soomaalida walaalaheena soo dhaweeyey. Maanta haddaad fiiriso ninka muwaadinka oo Soomaalida Kenya iyo ninka muwaadinka Soomaaliya isku mid baan nahay. Marka horta taas in mar kasta la xuso way wanaagsan. Daawadayaasha ay daawanayaan meel kastaba horta middaa in la sheego way. Hadday meel xun tahay dadka kuma marba kuma degdegeen, uu ka hajiri lahaa. Casho dhaweyd markaan Soomaaliya tagnay, aniga horta Soomaaliya kuma cusubniyo, mar kasta waan tagaa. Markaan walaalaheen xildhibaanaha mise xukuumadda dowladda dadka ka shaqeeyo aan ka hadala ilaa madaxweynaha, nin aan dadkiisa ka degnayn mise caruurtiisa aan u degnayn magaalada Nairobi iyo meelaha kale waa ku yaryahay. Ninkii dowladda u soo shaqaynaya Soomaaliya marka waxoogaa soo shashaqdana Xamar mise Kismaayo mise Garowe kama dhisaayo, wuxuu ka dhisayaa Nairobi oo guryo ku leeyahay. Marka horta labada wadan aniga waxaan qabaa Kenya inay tahay hoygii labaad Soomaalidu. Marka mar kasta waxaa fiican Soomaaliyey, dadka ay daawanaya, nin kastaba in aan ma aragtay meeshaan ku nool nahay oo hoygii labaad ee tahay inaan mar walbo aan ka daayno ma aragtay xagashada dhibaatada ay noqoto dhul hoy. Annaka haddaan nahay dadka reer Kenya waxaan aad iyo aad u danaynaynaa, aan aad iyo aad u jeclahay, Ilaahay aan u baryayna habeen iyo dhaarba inuu wadankii Soomaaliya uu nabad ka dhigo, dadka walaalaheenna ay wadankooda si markay doonaan ay ku noqon karaan, ay nabadda ka heli karaan. Soomaaliduna waa dad aad iyo aad cajiib ah oo dadaal badan. Afarta dacalood adduunka ninka Soomaaliya hadduu maanta tago wax unbuu ka habaynaya. Dadkaas haddii fursad la siin lahaa wadankooda maanta aad iyo aad buu u dhisman lahaa. Soomaaliyana meel ka macaan oo ka qurux badan oo ka jawi fiican ma leh, laakiin nasib daraa ku dhacday. Marka mar kastaba intii aan dad kale wadankooda aan maaragtay dhisi lahayn mise aan dhihi lahayn waan ku noolaan ahay dhibaataa naga soo gaarta, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad maaragtay Soomaalida maaragtay wanaag u subin karta oo magacooda hagaajin karta wadankii Soomaaliya Si kastaba nagu qaadatay inaan nabad ka dhigno oo maaragtay aan maaragtay ku dadaalno. Dadaalka muxuu yahay? Dadaalka bilmathalan oo kale, dowladda mar kasta waa la dhisaa, waqtigeeda markay gaartay dowlad kalaa la dhisaa. Number one, Baarlamaanka Soomaaliya mar kastaba waa inuu raadiya si dowladda dhismadeeda loo weyneyn lahaa, ay noqon mar kastaba dagaalkooda inuu motion noqdo. Maxaa yeelay arrimo fara badan kala la rabaa in laga hagaajiyo. Waa inaan baarlamaan muxuu yahay? Inuu sharciya hagaajiyo si maarata laga soo. Maanta canshuurta la qaado Soomaaliya way yar tahay. Maxaa loo qaadayn? Ma in la hagaajiyo la rabaa sharciyo fara badan oo dadka qabanaya, dowladdana inay shaqeysaa la doonaya. Maxaa kale jirta? Institutionka, hay'adaha maaragtay adeegyada bulshada in la habeeyo. Maxaa le haddaad maanta Xamarku nooshahay aad heli karin nal dowladda ay leedahay, mise biyo ay dowladda hagaysa, mise iskoolla ay dowladda maaragtay ka shaqaynaysa, mise cusbitaallo caafimaad oo dowladda ka shaqaynaysa. Markaan dowladda leeyahay ma aha Xamar keli, waxaa la rabaa afarta dacalood oo Soomaaliya inay dowladda gaarto. Marka arrimahaasa ayaa na fool hayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed kii waqtigii dagaalka bilowday ku dhashay maanta waa dhowr iyo 20 sano, xaas buu leeyahay, caruur buu dhalay, hadday gabar tahay caruur baa dhashay. Marka maanta haddaad fiirso dadkaas 30 sano iyo wixii ka yar bulshada waa 80%. Marka bulshada Soomaaliyeed 80% hadday dowladnimo arag, horta waa dhibaato aad iyo aad u fara badan. Aniga marmar waxaan dhahaa Soomaaliya dadkii lahaa ma joogo, waa iga raalli ahaada, yacni waa gubaabin. Marka sida awadeed haddii uu joogo dadkaas waa dad ka daqan lahaa macal hataa dhalinyarada maaragtay Al-Shabaab mise dadka argagixisada ku jiro oo leeyahay nin muslim baa haddana muslim ka dhigaya oo mise leeyahay maaragtay diinta kuma camal falaan. War tacliintii baa la baran, muxuu ahaa dhalinyaradii baa caruurtii baa daawala. Marka weligaada wax umaad xoreynaysa. Xornimadu maxay tahay? Soomaaliya 100% Soomaali baa ku nool, 100% waa islaan. Marka arrimahaasoo faraha badan ayaa maaragtay saameynaysa. Marka waxay doonaysaa dad aad iyo aad fikradooda iyo xoogooda iyo maskaxdooda geliyo si ay Soomaaliya ku wanaagsanaato. Ma aha dad doonaya maaragtay inay intay ka shaqaystaan lacag ka keenaan ee meelaha adduunka kale afarta dacalood ay ku dhisaan. Taa qurux maaha ilaa maanta.
Haddii aan intaa uga gudubno Soomaalida Kenya ku nool iyo sidii Soomaaliya ay dadku uga qayb qaadan lahaayeen oo Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaa jirta Soomaaliya inay soo socoto hiigsiga 2016-ka. Waxaa laga yaabaa inay doorashadaasi dhacdo markii hore lagu ballamay codaynta shacabka inay dadku doortaan ciddii ay xor u yihiin, laakiin hadda dowladdu waxay sheegtay inaan laga gaarayn oo ay sidii hore dhacayso baarlamaanku dooranayo. Muuqaalka iyo ifka ka soo baxaya Soomaaliya sidee baad aragtaa?
Horta nasiib darro aad iyo aad waxaan u jeclaan lahayn inay shaksi kastaba oo Soomaaliya muwaadin ah ku nool inuu codeeyo. Markaas dareenkii markaasaa la gaari lahaa oo maaragtay qofka ay doonayaan ay jeclaysteen inay soo baxsadaan, laakiin lama ma noqon. Marka sababahay ku noqonna Soomaalida u taallaa, idinkaa ogsoon sababahii ay ku noqon. Mar kastaba doorasho inay bilaaw ku noqoto yaana ay noqoto doorasho horta micno kuma fadhido. Waxaa la rabaa dadka markii lasoo doorto, dowlad lasoo doorto, inay miro ay dhasho. Marmar waxaan dhahnaa kolleybo dagaalka iyo dhibaatooyinka faraha badan ayaa saameynaysa, Ha sabab yeelanaysa.
Sabab yeelanaya.
Laakiin aniga markaan fikro oo nin Soomaali ah ahaan aan u hadlo, waxaan u arkayaa horta nabadda maxay ku imaataa? Nabadda waxay ku imaataa waa in la helo ciidan Soomaali ay leedahay oo nin kastaba Soomaali qalab kastaba ka muuqato oo asluub leh oo ma aragtay kala dambeyn leh. Horta waa dowladnimo. Midda kale boliis, iyadana police oo saas ah waa la hel, in la helo waa mid muhiim ah. Midda saddexaad waa in la helo ciidamaha asluubta mise prisonka loo yaqaano iyo jeelalka iyo police stationka in la habeeyo, iyo inay cadaalad judiciary iyadana la habeeyo. Intaa iyo canshuur haddii laisku helo, dowladnimada way dhismanaysaa. Laakiin waa nasiib darro markaan aniga aan ahay madaxweyne oo maaragtay askariga ilaalin uu yahay Ugandes, aniga ceeb baan u arkaa. Nasiib darro haddii qofka kale ceeb aan u arkayn, ani haddaan ahay nin Soomaali ceeb baan u arkaa. Maxaan ani ninka walaalkay oo aan U xoogeynaynin, aan ciidankayga u xoogeynaynin si ani maaragtay uu ciidanka i ilaaliya. Dowlad ma tihid hadduu mar AMISOM ay ku ilaalinayso. Maxaa yeelay nasiib darro waxaa weeye Soomaalida naftigeed ayaa dhibaato kala qabta. Maxaa taa labaad lagu gaari lahaa? Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed colaad baa ka dhex dhacay, dib u heshiisinka ma arko. Dadku waxay dhahayeen waa dib baa loo heshiiyey. Soomaali weli ma heshiin, been way taas ninka ku sheegay. Waxaa la rabaa markaan arko muxuu ahaa nin ka imaaday bilmathal Baydhabo oo ka talinahayo Garoowe ama ka talinayo Beledweyne, marka mise ka talinahayo Kismaayo, mise ka talinahayo maaragtay Jowhar, mise qof kale oo maaragtay Soomaaliyeed oo ka imaaday Qardho oo ka talinayo Baydhabo, mise nin kale maaragtay ka imaaday marka Soomaalida lasku dhafay. Markaas maan garan karaa dowladnimo iyo soomaalinimo inay jirto.
Iyo dib u heshiisiin.
Dib heshiisiin. Hadda waxaan la asaasay, way wanaagsan tahay dowlad goboleed. U fiirso dowlad goboleedka, wanaagiisana wuu qabaa, dhibaatooyiisina wuu qabaa. Maxay dhahay dhibaatada? Waxaa ninkii dhegeysto dhisto dowlad goboleedka wuxuu arkayaa ciddiisa kale inay iska leedahay, cidda kale aan ay marti ku tahay. Taas laguma gaarayay dowladnimo. Waa in laga tago. Soomaaliya taarikh fara badan bay soo martay. Waa tii maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya Koonfur intay waqti kale kala nooc ay kala heleen dowladnimo, xorriyadii ay isku darsadeen. Waqtigaa markii waqtigaa la joogay waxaa jirta cadifad soomaalinimo ah. Ani waan yaraa, laakiin waan garanaya anoo Gaaris joogo ayaan maaragtay calankii Soomaaliya hayni jirno oo aan dhihi jirnay waan ku biiraynaa, oo maaragtay hooyaday ani shaar iyo surwaal oo bulugley ii toshay waagaas. Waxaan lagu soo abaabiyey qarannimadii soomaalinimadii weyneed, laakiin tii maanta way luntay. Wax doonayana ma arag, ma garatay? Dadku waxay u malaynaa haddaad sheegto soomaalinimo inay Kenya ama Ethiopia ama dad kale ay ku baadayso. Ma aha. East Africa isku imaanaysa maanta, Uganda, Tanzania, muxuu ahaa Burundi, waa lasku imaanaya, Southern Sudan. Soomaaliya inay iyadana ku biirtaan raba, Somaliland ay ku birto, Jabuuti ku birto, hal wadan ahaan la noqdo sidii ururka Yurub, Midowga Yurub iyo America. Marka cabsidaas qabiil hebel iyo laba Soomaaliya baa isku tegi way lumaysa. Marka maanta maanta bilmathan oo kale Gaaris baan joogaa, Kenyanan ka mid ahay, laakiin dharkaan xirto, cuntadaan cuno, ninka joogo Berbera isku dhar baan qaadanaa.
Inta qabiilka lagu jiro.
Ninka joogo Caluula isku dhar baan qaadanaa, kan joogo Jowhar isku dhar baan qaadanaa, gareeskii baa la qaadanaya, baastadii baa la cunaya. Aniga kama gadanaya dhar muxuu ahaa Kisumu, ma garatay? Marka arrimahaas oo kale jira, dadkii dhaqaalihii baa midaynaya, ma garatay? Hadhowtana waa un dadkii waa isku nooc, salaadii sidii isku soox baa loo tukadaa, masaajidkii baa la wada galaa, isku dhar baan nahay. Aniga adii hadda maxaan kala noocay? Gaaris baan ku dhashay. Marka hortay iskeeda iskaga imaan doonta soomaalinimadu, laakiin Soomaalida waa inay cadownimada qabyaalad laga ilaaliyo. Cudurka koowaad waa kaasaa jira, maxaa yeelay iyo musuqmaasuqa. Adiga waxaa lagu dhiibaya xil, waxaad u arkaysaa inaad boobto, aadaba boobtide. Markaad lacagtii aad qaadato, intaad waddanka ku dhis lahayd, waddanka saddexaad baa la tegaysaa, kii baad ku dhisaysaa. Horta waa nasiib darro. Marka waxaa noo taallaa shaqo fara badan. Weliba aniga waxaan u sheegi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed afarta dacalood adduunka iyo Soomaaliya ku nool, waxba maanan hambaynin, cidlaan igaga tagnay. Dadka ka tegayna waa dadka ani oo ka mid ah iyo da'dayda. Waxaa yeelay dadkii SYL bilaabay wuxuu kaga tegay dadkii dowladnimo. Kii dowladnimada ku dhashay maanta waa 50, 60 jir, isaga dadkan kale wax uu kaga tegay malaha. Marka waa inaan dib intaan isku firno oo dadka la isjeclaysiiyaa. Dadka wax u dhexeeya malaha, dadka waa isdhalay, walaalaa leeyahay, waa qabiil Soomaali, way qabiilkooda, qabiil kale ma jiro, Islaam way. Marka mar kasta wax ka shaqaynaya. Ani maanta waxaan jeclaan lahaa inaan arko siyaasi Soomaaliyeed oo ololo wado oo intuu ka bilaabo Kolbiyow Leeyahay Soomaalinimaan raadinayaa, soo maro Afmadow, Kismaayo, Baydhabo, Buurxakabo, imaado maaragtay Afgooye, hoos u soo dhaco ilaa ma maaragtay Marka, Baraawe, u kaco maaragtay Muqdisho, socdo Jowhar, tago ilaa ma muxuu ahaa Gaalkacyo, Boosaaso, oo Soomaalinimada ku hadlaya, ma garatay? Marka wixii waan la'nahay, ma garatay? Marka arrimahaas waxay u taallaa Soomaali in maaragtay siyaasi Soomaaliyeed oo afarta dacalood adduunka ka joogo mise Xamar joogo oo maanta oo dhan maaragtay ka sheekeynayo sidii Soomaalida loo kala qaybin lahaa: anaa qabiil hebel eh, anaa geel dhici jiray, anaa dadkayga dadka kale ka wanaagsan, anaa kaa bulsho badan. Waxaa micna kuma fadhido. Marka taas aan ani maaragtay ra'yigaan mise riyadan ku riyoonayo taas wayna imaan kartaa. Maxaa yeele waxaan ogsoonahay Soomaalidu wax ka adkaysi badan ma laha, wax iska jecelna ma laha. Markay keligood yihiin bay isla dagaalaan, laakiin markii cadow kala imaado mid bay noqdaan. Warkaas taasaan doonaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku soo noqono dowladda Kenya iyo shaqada aad ka haysaan, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Muxuu qabtaa?
Annaga horta waa baarlamaankii Kenya, wuxuu u adeegayaa bulshada Kenya. Muxuu qabtaa? Bilmathalan oo kale, annaka baarlamaankan cusub oo baarlamaankii 11aad ahaa, maadaama aan maaragtay constitution cusub aan hagaajinay, constitutionka awood weyn buu na siiyey. Awooddaas waxay tahay in dhaqaalaha maaragtay budgetka annaka aan saxiixayno, aan ogolaanayno oo aan kala hegi karno, wax ka jari karno, wax raacin karno. Kadibna in maaragtay shaqadii dadka aan oversight ku subinayno, bilmathalan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca iyo kuwa mukhaabaraadka, in mar kastoo aan leenahay: maxaa shaqa qabateen, soo bandhiga lacagtii aan nii siinay, maxaad ku qabateen lacagta, waxaa iskale shicibkan mathalna. Marka inaan mar kastaba aan dabajoog ku subinayno, meeshay ka qaldaana aan saxayno, kii maaragta lacag boobana aan recommending garayno in maxkamad la geeyo. Marka waxaan nahay oversight.
Ururka URP ee ah ururka madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaare, adaa guddoomiye ka ah, intee buu ka shaqeeyaa?
Annaga sidaa ogsoon tahay, waqtigii doorashada ururka URP iyo TNA, urur kale ee dhahan oo maaragtay madaxweynaha Uhuru Kenyatta xisbigiisa uu yahay, labada xisbi baa isbahaysteen iyo xisbiyaal kale oo yaryar. Waxaan subinay coalition la yiraahdo Jubilee. Kuwa naga soo horjeedaana CORD baa la yiraahdaa, waa ODM, Wiper. ODM waxaa madax u ahaa Raila Odinga, Wiperna Kalonzo Musyoka, Ford Kenyana waxaa u muxuu ahaa Wetangula. Iyakana way isbahaysteen, waa tartanay, waa anaka maaragtay raynay markaas dowladda hataa anaka hagaajinay. Marka aniga waxaan ahay guddoomiyaha guud oo laakiin waxaan ka tirsanahay Jubilee. Marka mar kastaba xisbiga waxaan subinaa inaan raadino dad kale nagu soo biiraya, inaan dadka beeska inaan hagaajino. Waa democracy, qabiilku ma salaysano, qabiil kastaba wuu ku jiraa. Marka waa democracygaasaan wadnaa. Casho dhaweyd markuu madaxweynaha Mareykanka noo imaaday Obama kisto, wuxuu naga dhex arkay inaan qabiil u badannahay. Waana waaniye, wuxuu dhahay qabyaalada wax bay dumisaa dadka, mushakal hasii noqdo. Way jirtaa Africa qabyaalada, way iska jirtaa mar kastaba, laakiin waxaa loo adeegsadaa si nabad ah, maaha sida Soomaaliya in dagaal loo adeegsado. Dadka way tartamayaan, haddii laga reeyana maarata qofka kale spacekiisu siinaya inuu dowladda maaragtay uu madax u noqdo, uu bulshada u adeego.
Dowladdan Raila Odinga maxay dowladdan hadda jirta Uhuru Kenyatta maxay kaga duwan tahay dowladdii hore ee Mwai Kibaki?
Uhuru Kenyatta. Hortay arrimo fara badan bay kaga duwan tahay. Tii Kibaki sidii dhabta ah hal cid baa talinaysay oo u badneed, waa cidad Kikuyada, laakiin tan waxay tahay dad badan bay isku keentay oo maaragtay qabiil kastaa dhihi kara aniga waa ku jira. Bilmathalan oo kale gobolkeena 100% Mandera County waa dowladda ka mid tihiin. Wajeer mucaaradkay raacday. Soomaalida keliya kaga warramaya, Gaarisa nus iyo nus, nusna mucaarad raacday, nusna dowladda raacday. Bal fiir, Soomaalidan kaa masawiraya maarata masawirkeedii. Soomaalida keli Soomaali baan nahay, laakiin dhinacna mucaarada ku jira, dhinacna dowladda ku jira. Sida aawadeed nin kastoo Kenyaanka ah saasaa loo kala dhexgalay. Inkastoo waxaa jirtaa xisbi kastaba qabiil baa u badan oo u xoog badan oo xooga badan sii, laakiin waa ku wada jirnaa. Marka middaas way kaga duwan tahay. Midda kaley ay kaga duwan tahay waxaa waay budgetkii way kordhisay oo maaragtay dowladda lagu dhisi lahaa. Meelo badan ay furtay. Dhalinyarada iyo hooyooyinka waxay ka qaybgelisay qandaraaska maaragtay ay la qaadanaya, 30% baa la siiyaa oo la leeyahay maaragtay ha lagu maaragtay lagu kordhiyo si ay maaragtay ilaa dhaqaalaha ay si fiican uga helaan. Waxaa kale jirtaa muhiimka ah, gabdhaha waa soo dhaweynay, qayb badan baa maaragtay baarlamaanka ma baarlamaanka waxaa laga siiyey qayb libaax leh. Waxaana kale aan dhisnay dowlad goboleed oo loo aqaano county government, iyadana lacag fara badan baan siinay oo maaragtay dowladaha gobolka lagu dhisay. Annaga haddaan nahay Soomaali, saddex baan ku leenahay: Wajeer, Garis, Mandera iyo qaar maaragtay Tana River. Hase ahaatee haddan baan dhadhaminay sanadkii labaad, sanadkii koowaad, kii koowaad, kii labaad, kii saddexaadaan sii ordayna. Marka waxaana la siiyey lacag fara badan. Haddaad isku qiyaasto Mandera iyo Wajeer iyo Garis, qarib $300 milyan baa ku dhowna intaan helno. Haddan baa maaragtay nimankii nabadiid ahaa Al-Shabaab ayaa dharbaaxadii yaraa ay ku dhufatay waddanka Kenya, ayaa dadkii maaragtay macallimiintii iyo takhaatiirtii oo nala shaqaynayay ayaa naga yar carareen. Dadka waxay u malaynaya guul, guul maaha. Walaalihiina Soomaalida ayaa dhibaato u geysteen. Haddaan indhaha kala bujinay, indhaha kala noo baxay, haddaan rabnay inaan wax aan tabcano. Marka adiga waddankii hooyana waa soo gubtay, kii kale waddankii labaad oo Soomaalida ku nooleedna waad gubahaysa. Markaasaad u arkaysaa inaad wanaag samaysay. Marka dhibaatooyinkaasaa jirta, laakiin dad tashaday, rag tashadaa ka hortagaa soo maqli jirin. Waa tashanay, hadda waa ciribtiraynaa insha Allah. Hadday nagu noqotona Soomaali kastaba oo gobolka ku nool qori baan qaadanaynaa, waa ka qaybgelaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii gunaanadkii barnaamijka, wareysiga gaarka aad siisay Somali Channel? Maxaad ugu soo gabagabay?
Hortay aniga channelkan aad iyo aad baan u daawadaa. Waa channel aad aad iyo aad u jeclahay. Channelaha Soomaalida aan jeclahay oo kamid yahay. Horta hala daawado. Midda kale, Soomaalida waxaan leeyahay xal Kenya, Ethiopia, Uganda ama Africa ama adduunka xal Soomaaliya kama keeni karto. Soomaaliya xalkeeda Soomaalida u yaallaa. Horta hadalka waa ku celinayaa, xalkii Soomaaliya Soomaalidu u yaallaa. Haddaad ka doorbiday inuu waddankaada, dhalinyarada la hadlaya, inuu saa noqdo oo nabadda iyo wanaagga iyo raaxada dhalinyarada kale adduunka ay ku nool yihiin, haddaad ka doorbiday inaad afarta dacalood adduunka aad qaxooti ku noqoto, horta waa nasiib darro. Laakiin qofka muxuu xor yahay? Markuu waddankiisa xor u yahay. Haddaad ku jirto dadka nabaddiidda ah, war islaamnima taas ma ahee. Islaamnimadana waad gafaysaa, Soomaalinimadana waad gaftay. Waxaad dilaysa waa hooyada, aabbaha, walaalka. Bal u fiirso, iyo dad islaama. Kuwa waxaan ku leeyahay kuwa nabadiid ah oo la maal habaabeeyey inay ka noqdaan arrintaas. Midda kalena waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, haddii xil lagu dhiibo, adigana xilkaas inaad ka soo baxdo aad u adeegto, nin naftii hure ah oo rabo inuu Soomaalida u shaqeeyo noqo. Laakiin haddaad u gashay dowladda ama baarlamaanka inaad lacag ka samayso, horta waa nasiib darro. Mar kastaba taariikhda meel baad ka gelaysaa, dhinaca Ilaahayna dembi baad ka gelaysaa, dhinaca Soomaalidana dembi baad ka gelaysaa. Waxaa jiri doontaa waqti adiga aad haynin sandanada oo aad ka maqan tahay, laakiin Soomaali ay barwaaqo tahay, nin kale oo maaragtay Soomaaliyeed mise dad tashaday inay waddanka hagaajiyaan. Adiga maalintaas safarta qaninaysaa le Allah ilaahi waxaa iga soo horba iga soo maaragtay waan gafay haddaan waagii waxaa subin lahaa. Soomaaliya ama jeclow ama ha jeclaane, nabad bay noqon doontaa. Bulshada insha Allah bulshada Soomaaliyadana barwaaqo iyo baraaray ku noolan doonaa waqti kastaba ha qaadatay. Adduunkan waad arkaysaa Syria iyo meel fara badan inay dhibaatooyin ka dhacso, dadka badda ku dhammaanayo. Anaga waan soo marnay waqtigeeda, haddana waxaan u malaynayaa inaan u socono meel kasta. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay soo barya, hana la doorto doorashada kalay qof Soomaalida wax u hagaya, nabadeeda isku keenaya, mid ka dhigaya oo Soomaalida maaragtay u kala qaadaya, kullina ilowsinaya wixii dhacay oo tusaya inay barwaaqo ay horeyso oona dadka walaal iyo nabad ka dhigto iyo waa dad islaami. Asalaamu calaykum.
Elias Barre Shiil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka ee Kenya, oo ahna guddoomiyaha guud ee xisbiga URP. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gaarka ah ee uu Elias, siyaasi Elias la siiyey oo aan ku marti qaadnay, isla markaasina uu nagu yimi waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, kuna wareysanay TV-ga Somali Channel. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.